Muraayadaas ku fiirisid, isla iskuma yaxyaxdid miya? Isma tiraahid miya, warheedhe, shalay saana ahayde, haddana tiibaad ku celisay, haddana tiibaad ku celisay? Adduun kale ayaa ugu liitaa dad. Waxaa ugu liita qof waddadii uu maray kusoo laabtay, haddana intuu qodaxaya dhigay, haddana isla waddadii isagoo cagacad kusoo laabtay. Axmedow horta waa noocaas. Maantana GB-ga siyaasaduu noqday. Cid hadal haysa ma leh, cid warkiisa soo qaadaysa ma leh. Saddex, wallaahi wallaahi, bilaahi bilaahi, tallaahi tallaahi, Xamse ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo Soomaali oo dhammaysto 35 sano kadib buu kursigaa noqonaya. Madaxweynaha Soomaaliya uusan sii noqonaya. Hadda anaa kuu sheegay, ku biyacab adaa soo haray soo maha. Ha dhaafin weligaa 131 xildhibaan oo mooshin wada. Adiga yaa weeye? Anna waa Daarooda 61 baa ku leenahay. Yaa weeye qofka adiga siyaasad ku weydiinaya? Waalan waxaasaa dha waxaa lagu leeyahay Jubbaland baa 13 sano Kismaayo dhex fadhiya. Uusan 13 sano kadib buu duulaan qaaday. Su wuxuu tegey meel dhaho Cabdalla Barwal oo tegey Kismaayo 80 kilomitr u jirta. Qaalu inna lilah. Ar muxuu ninku yaqaanaa? Ar muxuu siyaasad yaqaanaa Axmedoobe? Habaar Allah kugu rido. Waayo, waxaan dul istaagayaa reerka cibaadaysta. Intaan dul istaagin, ninkaas aa ujeedid baa iisoo jawaabay. Intii Dani yiri buu yiri. Waa kow. Aniga waalideeda Cismaan Axmudka waxay ka akhriyaan buug bay ka akhriyaan. Qofka in dhakhtar la geeyo, caafimaadkiisa la baaro. Adduunka waxay la yaaban yihiin qofkii u horreeyo lacag diiday oo dhaho ninnimadeedu iib ma aha, mabda'aygu iyo qadiyadeeduna iib ma aha. Intii Dani yiri buu yiri waa eedeysane, Daacish buu ku eedeysan yahay, waan waalan yahay. Nin waala kaamira loo soo qaaday idinku weligii maaragteen. Waa ninka hadda aa arkayseen waxaa xirtay dowladda xirtay. Waa maayar ku-xigeenka dhan ee gobolka Bari wey ninkan. Wuuna ku jiraa guddiga uu ku jiraa. Isaga wuxuu leeyahay anigu kuma jiro, guddoomiyaha ku jira. Laakiin guddoomiyuhu meesha ma aado, kanuu diraa. Keligii ma aha, maayar ku-xigeenkana waa lala xiray. Labadaa nin markii la xiray, xogtii baan helay dhag. Hawshii waa anigii sheegay isagoo karkaraya markii lasoo daayey. War nimanka adiga ku xirtay maxaa u sheegi weyday? Teeda kale, mid kalean kuu sheegaya walaalle. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan dhaqaalu ka sameeya. Daacishna idinkoo Cismaan Maxamuuda marka waa u badantihiin, khayr Allah idin siiya. Owel baashi shooda Cali Salaam waa ka soo wareegtay. Cali Salaam Cabdiqaadir Muuminka ma ahe, waa reerka keliya oo dhaqaalahoodana Ciise Yulux u geeyey, waa reerka keliya oo furinta wax geeyey, waa reerka keliya oo ugu dhimashada badan, waa reerka keliya oo gol wiilkii Cali Saleebaana oo Daacisha in la bireeyo. Laakiin ninka Cismaan Maxamuuda Daacishta wuxuu gurmadku u maraa walaalle magaalada Qardho u maraa. Siciid Cabdullaahi Daniin madaxtooyada hadda ma deganaa Puntland, wuxuu degan yahay meel la dhaho Green Castle. War u fiirsada warkan, qodhina xirana xirintay. Green Castle meel la dhaho oo guryo gaagaaban oo qurux badan bay degan yihiin. Bajetkii ku bixi lahaa madaxtooyada be Green Castleka waxaa la Liibaan Cabdullaahi Deni baa iskale buu degan yahay. Walaalkiisuu dhaqaalihii Puntland siinaya. Bal fiiri, shacabkii Puntland ma fahansana. Deni goormaha ugu dambaysa madaxtooyada uu degan yahay ninkaani? Marka iyo ragga kale, Lahoor baa sheegay nin la dhaho oo aa wada garanaysaa. Lahoor waa kaasa, idinkama qarsoona. Foolxumo buu la caqli badan yahay. Waxa uu la foolxun yahay waa caqli uma wallah. Ninkan marka Deni qol ku xiran magaalada Boosaaso buu ku xiran yahay. Qolkaasaa lagu waraystaa, Deni keliyana u galaa. Shaaha Deni baa u geeyay. Bal Deni kabalyeeri oo ninkaa kabalyeeri u ah, Ilaahay maqaadiirta. Ninkaas Deni keliya u gala. Uma walaa waa la ii sheeg, xogta waa hayaa iyadoo buuxda. Kaas marka Deni markuu u tago, Deni ragguu sheegay buu ninkaani ku jira. Ma aqaan Cismaan Maxamuud ahaan baa gacmo gel jiro, hoos baa loo dhaqaamiyaa, ma aqaan. Makan iyo Lahoor marka hore miis hayeen kama bahdir, ma aqaan. Ma Denigaa u tuubaraacaya, anu garan maayo. Kolley ninkan waa la xiray hadda aan ka hadlayo oo iisoo jawaabay. Walaalle, beledii ku xirtay wax weydii, khayr Allah ku siiyo, hore iga tag. Waxaa soo haray Lahoor ninkii ahaa. Deni keliya u galaa, qof kale uma gasho. Denigaa waraysta. Xog badan buu marka ninkii sheegay. Anu ma garanayo de xogta sidii lagu aamini doono, dabcan caddeemana iyo caddeemaha sidii lagu heli doono, laakiin ninkii Deni keliya waraysta. Laakiin hal xog baan ka helay. Xogta aan ka helay waxa weeye, Deni ninkii waxaa la keenay magaciisii yarkii wariyahayo Deni gadan jiray oo aabihii wasiir ku-xigeenka la siin jiray, Gaylan baa la keenay. Gaylan baa wareysanaya maalmaha soo socda. Wuxuu wareysanayaa ninka la dhaho Lahoor. Marka uu Lahoor wareysto Gaylan, Lahoor wuxuu sheegi doonaa in 5000 ee nin ay Carabta ee buuraha ku jira in safarkoodii ee ilma Diyaana fududeeyeen. Sidaa darteed baa ilma Diyaana looga xirtay aeroboorka. Wakaasa waa ogaan doontaan haddii xogtaa soo bixi weydo, haddaysa hadda bedelin qorshaha. Laakiin qodobkaa meel ku qoro oo hadda hayso.
Aniga sida warkay waa qodobaysan yahay. Ilmo Diyaano shaabadaasaa lagu dhufanaya si shacabka Puntland looga horkeeno. Balkaale marka aniga Daniyo iga dhaadhici anoo Yacquub Siyaada BSF nimanka u dirsaday oo Suujiya Garmaal xoreeyey oo buurahaas asxan idhe macdan bay gurtaa ilmo Diyaano, waa kaa aaminaya. Wasaaradda macdanta Cismaan Axmuud baa jooga, weligoo joogay, ma aqaan iyagu qalabka ku gurtay Cismaan Axmuud keliya miyaa haysta? Kolley wasaaradda reer kale lama geeyo. Taas waa kaa yeelaya. Ilmo Diyaano macdan bay gurtaa haddaad tirahdo, waa kaa yeelaya. Qof kastoo reer Puntland wuu aaminaya. Laakiin ilmo Diyaanaa nimankaas soo xareeyey markaad tirahdid, Daacish soo xareeyey haddaad tirahdid, walaalle haddaba waxaan waagaan adin isugu sheekeyn jirnay wey. Waagaan dhihi jirnay ilmo Diyaana Shabaabka la shaqeeyaan, 13 shan Al-Shabaab may qaban, Suujiya Garma annagoo iska indhasaabeena. Khayr Allah ku siiyo, warkaa waa kugu jira dadkii reer Puntland ku ogyihin. Maanta caawa aad baa u farxsanahay. Adeerkay taliye Qalyare baa cibaadaystay, Jenaraal Qalyare, taliyaha xoreynta ciidamada Calmiskaad iyo Calmadow, ciidamada Duufaan gaar ahaan. Maantana hal reer baa cibaadaystay oo tuulada qabsaday, Qurac la dhaho. Waa tuulada keliya intuu dagaalku socday la qabsaday wey. Tuulada waxaa qabsaday Yacquub Siyaad oo ku xukuman Dani agtiisa Daacish, reerkiisaa qabsaday, Ciise Ruush. Ani iisoo qora caawa ee Ruushkii muslimkaa iisoo qora caawa. War caawa wax kale ayaa la iisoo qoray, Ruushkii muslimkaa iisoo qora. Habeenka aniga wiilal saasoo kale afar wiil baa iga shahiiday, 12-na waa dhaawac, 45 ninna dhegtay dhiigga u dareen. Oo haddaad leedihiin Telegram, Telegramkan sawiradooda kugu soo diri karaa, Facebooka lama ogola. Duufaan halkaan ka salaamayaa iyo Danab waa isku dhex jiraan dabcan, isku hal ciidan weeye. Taliya Qalyara halkaan ka salaamaya isagana. Waxaa nimankaas maanta guushooda inay Ilaahay ka sokow iyo taliyaha oo shax fiican dejiyey markii laga yimaado, nimankan waxay ka raysteen qolyihii maseerka badnaa ee camera la daba joogay. Markay qof Ciise Maxamuud arkaan maseeri jira, waa ka raysteen. Waxay la degan yihiin Dhulbahante, waxay la degan yihiin Warsangeli, waxay la degan yihiin Cali Saleebaan, waxay la degan yihiin Cali Jibraahiil, waxay la degan yihiin Ugaar Saleebaan iyo beelaha kale ee Puntland degan. Laakiin qolyihii xafaayadda iyo qolyihii kaamirooyinka waaweynaa iyo waxaas lama ay degana. Raggaas maanta cibaadaystay, afar nin baa ka dhimatay iyo 12 nin oo dhaawaca. Tuulada Qurucda gacan bay ku dhigeen caawa. Marka waxay soo qortaa wax kale maaha, waxaa ii soo qoraysaan caawa Ruushkii muslimkaa oo cibaadaystay. Weli miyaad media ku aragtay iyadoo la sheegsheegayo? Waa may. Yaa galay? Qalyaraa galay. Yuu yahay nin Ciise Maxamuuda. Kaamiradii baa la deensaday oo kaxsaada wasalaa. Ruushka muslimka meeshan waa lagaga dheeraya, anigu runtaa laygu yimaadaay. Laakiin qabiilada kale Daaroodka waxaa leeyahay, war ninkaas waa geesigii weligeed aad ku tiirsaneedeene, war ninkan libintiisa ha qarinina, sheega. Ma sharanshuur sharanshuur dhalay baa idinku noqoteen? Sheega ninka libintiisa Qalyare oo ku faan oo ku doobiya. Waxaad tiraa adeerkii Qalyara maanta ama adeerkan Qalyara baa maanta cibaadaystay dhah. Annagu anigu soo idima sheego oo idaacadeedu idima sheegto. Xataa sargaal baa ka dhintay, yar sargaala ka dhintay. Ilaahay dhammaanta ha u naxariisto, waa shahiid. Kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, inta dhaawacana Rabbigay ha u boogadhayo. Maanta halkaas tuulada Qurac ninkaasi libin buu ka keenay. 30 kilomitr bay ciidankaani guureen oo lugeeyeen oo nimankii Daacishna gudaha u galeen. Waa guul dabcan anina ku dhiiran karin. Waxaan soo xasuustay dagaalkii Goojacdaan soo xasuustay maalin intuu Jimcaale 4-tii aroornimo uu qaaday, dadka in la kala nasabsayaan idiin sheegaya, la qaaday duulaan oo Jimcaale duulaan qaaday. Jimcaale markii raggii Cisaaqay dhexda isu galeen oo waagii soo bariyay oo lisa arkay, wuxuu waayey waxa usoo gurmadaa. Kuwa usoo gurman lahaa kaamarad bay ka duubayeen ninka Qalyara. Marka maanta Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo ilaa hore reer Bicidyahan iyo Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaan ayaa la joogay, waa gadaal bay ka taagnaayeen si haddii uu ciidanku usoo jabo. Ma ogtahay ciidanku waa jabi karaa weligeed. Jarmalkan joogay baa jabay, Ruushkaa soo jabay hadda ka hor, Maraykanka Vietnam kusoo jabay. Ciidan wuu jabaa, waa caadi, laakiin ciidanku anuu garab helo wey. Fariinteeda u dambaysa waxaa u diraya Mulaax. Waxaan leeyahay kolleyba ani ad waxaa isku haynaa waa kursigaas, wax kale iskuma hayno, qof kalena isma hayna. Kaasna waa kaa kicinaya uma wallahi. Kaas haddii kale gabar buu ka soo baxay Ciise Maxamuuda, gabar Ciise Maxamuud kaa ka soo baxay. Haddaan kursigaa kaa kicin intaan kursigaa la gaarin, waxaan ku leeyahay warnayga laba nin Maxamuud Saleebaanaan nahay, aan tala yar ku siiyo, tala yar oo ku anfacaysa aan ku siiyo. Waxaa raggaa meesha ku dhimanaya oo Puntland difaacaya, wiilashaada waa ugu xaq leeyihiin. Ganacsiyaashan iyo daawadan iyo rasaastan akhyaamayso inay ciidanka mishaarkoodana si waxaa dowladda federaalka kuusoo dirto, haafkaaga lahar, haafka kala tolkaa wey. Nimankan si bakhaar aad leedahay kama shaqaysid, bakhaar baha Dhulbaantay Cismaan Axmed ma joogtid.
In adeerow aan kuu caqli celiyo. Dabcan aniga cid ahayn wallahi ma dhegeysatid, waa ku ogahay, aad baa ku aqaanaa, I know you, aad baa ku garanaya. Laakiin mid baa kaa rabaa: nimankaas dhaawacyada ah daawadooda iyo waxooda iyo gunadooda ha ka jaraan. Kow, raggaas Puntland u dhaawacmaya ee u dhimanaya ee maalin kasta saraakiisha Cabdirabbi wiiladhaa ku fasaxday, saadkii waa go-an yahay, raashinkii ciidan.